Xilligii Itoobiyaanka 2007-da, 2008 dhibaatooyinkii ayna gaarsiiyeen iyo xanuunkii iyo dhibaatooyinkii weli maskaxdeena ay ku dambayso. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasad ahaan asaga oo daneeyey ama oo u danaystay in uu baddeena u saxiixo Etoobiya, kolley asaa danihiisa ka dhex arkaan dhihi lahaa.
Anaga laakiin madaxdeena waxaa waaye horumarka waddanka, maslaxadda oo shacabka Soomaaliya mar walba kama fikiraan.
Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maalinta beritaa la filayo inuu magaalada tani ee Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa waxay soo dhex gashay xurguf siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoo ay ahayd markii ay wadahadal soo yeesheen ay ku soo yeesheen dalka Turkiga, iyadoo dhexdhexaadin loogu sameeyey magaalada Ankara. Halkaasi uu gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, weliba wafdi ka socda dowladda Itoobiya, oo waxyaalo badan, heshiisyo badan halkaasi kasoo dhacay. Haddaba maxay ka dhigan tahay imaanshiyaha beri uu imaanayo Dr. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Maxayna u arkaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama xaalad siyaasadeed, dagaal siyaasadeed aad u xoogan uu dhex maray dowladda federaalka iyo weliba dowladda Itoobiya? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tani Muqdisho aan la dhex marnay microfonka.
Mar walba inuu dhibaato inuu yahan aaminsanahay, waayo Etoobiya marna Soomaali wanaaggeeda weligeed umay soo fadhiisan meel.
Laakiin laba wadan oo walba oo deris aad ama kala fog dagaal uu ka dhex qarxaa siyaasad ahaan, dagaal gacan iskula tag, wax walba, haddana waa laga heshiiyaa. Haddii ay rabto in arrintaasi wadahadal laga yeesho ama dhexdhexaadin loo sameeyo, maadaama wadahadal badan uu dhex maray, sidee caqabad noogu noqon kartaa mar kale?
Iyagu horta Soomaali waxay tidhaahdaa geed baa waxaa laga sheegay gudu yahay inaad goyseen barkay baa kugu jiro. Annagu maanta dowladdeenna waxa keliya ragaadiyey oo ku hareeraysan waa dowladaha kale nagala dhex dhisay. Waxaan federaalka nala sameeyey annagu mar federaal noqoto maahan. Markii horeba waxaa noola dan lahaa in annagu danteenna lagu baabi'iyo. Dowlad goboleedyada maanta waddanka ka jira waad ogtaho, waxayna dowladda raalli ka ahayn bay maalin walba dhex taagan yihiin.
Anaga heshiis ma ogna, colaadaa ognaa. Heshiiskan macnaha qol gooni haddii lagu heshiiyo, dad gaar ay heshiiyeen ma sheegi karno. Anaga Soomaaliyaa nahay, shacabka Soomaaliyaa nahay, waxaa ognahay in colaad dhex tahay Etoobiya anaga.
Wadahadaladii haddii ay weli socdaan oo la rabo in heshiiskii lasii adkeeyo oo magaaladii booqasho ku yimaado, taasna ka waran ayadan?
Wallaahi horta madaxweyne waddan kale oo booqasho u tagaayo horta wax cusub ma aha. Hadduu yimaado horta inta horta lais afgarto oo raali la iskaga yahay aa ka horeysa. Haddii la isku afgarto wax balbaleena mala inay tahay.
Haddii ay heshiiyaan labada dowladood, shacab ahaan, maadaama colaad badan iyo wax badan oo dhibaatooyin horena soo dhex maray dowladahaas ay jiraan, gudihiina ay ku jiraan, maxay ka dhigan tahay haddii ay badda laga heshiiyo?
Wallaahi colaad col Soomaali col nabadaa ka dambaysa dhahdaa kuwda.
Waa tahay.
Haddii colaad dhex marta waa dhex mari kartaa wadan, laba wadan oo dirisaan nahay, Afrikaan isku nahay, mafahmino? Haddii la heshiin wax barbuleen male.
Xilligii Itoobiyaanka 2007-da, 2008 dhibaatooyinkii ayna gaarsiiyeen iyo xanuunkii iyo dhibaatooyinkii weli maskaxdeena ay ku dambayso. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasad ahaan asaga oo daneeyey ama oo u danaystay in uu baddeena u saxiixo Etoobiya, kolley asaa danihiisa ka dhex arkaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Waxaa ka dhawaajisay in waddankan uu yahay cadowgeena, sida adiga ka dhawaajisay. Waddan walba waddanka deriskiisa ama waddanka fog waxaa ka dhex dhaco dagaal, ama laba wadan way isdagaali kartaa, way ka heshiin karaan. Maadaama arrintii laga heshiiyey wax saxiixa bad aan uusan dhicin, sidee marka ay noqon kartaa arrintan?
Wallaahi horta heshiiska waxaa waaye, maogtahay, heshiis wax walba oo heshiis waxaa ka horeeyo dadka in maaragtay markoodii horeba uu wanaag badan uu ka dhexeeyey. Etoobiya 7-7 markii laga soo tago, xataa 2007-dii wacdare iyo dhibaatooyinkii ayna gaarsiisay waa ogna. Etoobiya annaga dan dal oo aan danteena aan ka dhex aragna marnaba maaha.
Soo lagama heshiin dagaalkii dhacay?
Waa laga heshiiye, laakiin kolley weli annaga waxaa waaye ka shacab ahaan ma qanacsanin.
Waa tahay.
Ha, madaxweynahan inuuna soo hor fadhiistay mana shacabkiisa ma uusan dhihin annaga Etoobiya heshiiskaasaan la galnay waana ku qanacsannahay, dadka Soomaaliyeedoo saas ogaadana ma dhihin. Madaxweynaha marka asaga laftirkiisa wuxuu isdareensiinaya inuu waddanka keligiis leeyahay. Madaxweynuhu waddanka adiga keligaa ma liide, Soomaaliya uu kaala dhexeeyaa.
Waa tahay.
Adiga hoggaanna u tahay, saasaan dhihi lahay.
Waa tahay, waa mahadsantahay saaxiib. Kaale microfonka ii fur.
Maqaabada dhibaatooyinkay ka tahan, shaqo la'aanta. Midna wuxuu ka fikiraa mustaqbalka, wuxuu adig dadkiis aga tegi lahaa, siday u heli lahayn bad, waxa waasuu ka fikiraan. Anagana maanta madaxdeena waxay ka fikiraan Sida ayaga maslaxadooda iyo dantooda gaarka ay ku gaari lahayn. Ile maanta hadda Abiy kumaba soo dhiiran lahayn Soomaaliya. Ila waxuu iska arkay waddan iska jilcan oo arkay, madax iska jilcan oo arkay, waddan iska qaboban, wax walba laga samaysan karo oo iska arkay. Marka waxaa waaye maantana danihiisa keliya u socdaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.